Etoobiya xilligan waxaa ka socda dagaallo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeya jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya. Aad moodid inta badan inay ku gacan sarrayso jabhadda Fano. Fano xilligan waxay ku soo dhowaanaysaa caasimadda dalkaasi Etoobiya, waxaana u jirtaa xilligan wax ka yar 35 kilomitir, waxaana tuulooyinka ku dhow caasimadda Addis Ababa ku socota duqayn ay ku garaacayaan jabhadda Fano. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilligan wuxuu dalbaday wadahadal uu doonayo inuu la galo jabhadda Fano, kaasi uu doonayo in wax lagaga bedelo xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan gudaha Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda Fano xilligan ku soo siqaysa magaalooyin fara badan oo ku dhow caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ka dalbaday jabhadda Fano, saynu horu soo sheegnay, inay wadahadal la furaan, isla markaasna xilligan ay waanwaano socotaa. Dhanka kalena, Fano may joojin dagaaladii iyo sidoo kale duulaanadii ay ku haysay ciidamada militariga Etoobiya, waxaanay ka sii wadataa halkeedii, waxaanay qabsanaysaa maalin walba deegaano hor leh. Etoobiya sanadadii lasoo dhaafay gudaheeda waxaa ka socday dagaallo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyey jabhadaha kala duwan ee ka dagaalamaya Etoobiya, sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya. Ollo, Fano iyo sidoo kale jabhado kale oo ka dagaalamaya gudaha Etoobiya ayaa xilligani fara ba'an ku haya ciidamada militariga Etoobiya, isla markaasna maalin walba ka qabsanaya sanada militari iyo sidoo kale maxaabiis fara badan. Dagaalladu xilligan way sii adkaanayaan, islamarkaasna waxaad mooddaa inay ku soo siqayaan caasimadda, waxaana dhici karta xilligan inay Fano qabsato qaybo ka mid ah Addis Ababa. Addis Ababa xilligani waxay ku jirtaa xaalad halisa, waana ta sababtay Abiy Axmed xilligan inuu Faano ka dalbado wadahadal, waxaana dhici karta xilligan inay wadahadalka wada galaan, islamarkaasna xaaladda ay dejiyaan. Abiy Axmed xilligan wuxuu ku jiraa laba daran kala dooro, waxaana haysata xaalado kala duwan, taasi oo ka haysata dhanka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale waddamo ka tirsan beesha caalamka oo isku garaba, kuwaasi oo ka soo horjeeda heshiiskii Somaliland la galay, iyo dhanka kale dagaal gudaha Etoobiya kaga socda, kaasi uu doonaya inuu ka jeediyo indhaha shacabka. Abiy Axmed xilligan wuxuu doonayaa guud ahaanba inuu dagaalka gudaha Etoobiya soo afjaro, waxaanu isku dayey inuu ku soo afjaro tallaabo military, balse waa u suurtogeli weyday kadib markii ciidamadiisa loo qabtay tarab tarab, dhinaca kalena maalin kasta lagala wareegay deegaano hor leh. Dhowaan ay ahayd markii dagaallo xooggan ay ka qarxeen deegaanada Goojaan, halkaasna lagaga qabsaday ciidamada militariga Etoobiya hub iyo sanaado fara badan, sidoo kalena maxaabiis gaadhaysa dhowr boqol oo maxbuus halkaasi lagagala wareegay. Jabhadda Faanona ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka Goojaan, inkastoo markii hore ay gudaha u galeen ciidamada militariga Etoobiya. Etoobiya oo la ogsoon yahay shantii sanne ee lasoo dhaafay inay ku jirtay xaalad dagaal tan iyo intii uu qabsaday Abiy Axmed, isla markaasina ay dhaceen dagaaladii ugu waaweyn ee dhex maray Etoobiya sidoo kale TPLF, kuwaasi oo sababay geerida kumanaan muwaadiniin oo Etoobiyaan iyo sidoo kale qaxootiga kumanaan kale oo Etoobiyaan, dhanka kalena keenay burburka guryo fara badan iyo sidoo kale magaalooyin fara badan oo dhulka galay lahayd dowladda Etoobiya, ay lahaayeen shacabka reer Etoobiya. Etoobiya xilligan haddaba waxay ku jirtaa xaalad adag oo mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid militariba ah, taasi oo xilligan la doonayo inuu ka dabaasho ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.